Horta fiiri, waxaa ka hadlaysa waa wax laga hadli karo, la fahmi karo, laakiin dee Puntland inaad kula soo gargaratid maaha. Waayo fiiri, naadir maha, waxaa tiri mashruuca waxaa keenay dowladda federaalka laga soo qaatay.
Sax.
Niman baa keenay baa Aaran Jaan iyo rag lamidaa keenay baa tiri.
Maya, waxaan ku idhi magaca Puntland wixii lagu bixiyo baa waxaa lagu leeyahay mucaaradkaa qaatay. Mucaaradkuna Puntland buu ciidankana ka qoranayaa. Wixii makiinado la keeno, wixii cagacagaf la keeno, jifooyinkooda u qaybinayaan. Wixii school ship la keeno, wax walbana airportka baa laga dhex qaadaya, laguna soo dejinaya. May fahantay?
Fiiri, mucaaradka inaad mucaaradka
Inaad yaa mucaarada cidda fiiri filinka Hindiga ah. Aniga dadka loo dhiga ma ihi, moogta. Dad baa tartamay, laba qof hadday tartamtana qof baa guuleysan lahaa. Mucaarad maxaa u taqaanaa? Siciid Deni baa guuleystay, Ciise Maxamuud ma aabahood baa la dilay, ma hooyadood baa la dilay? Waa filin inaad waa filinkii one man one vote ayadoo ku socda ay filinka u bedeleen sidaysan Qaatumo u bixin, Qaatumo lagu soo celiyey. Waxaas waa la ogyahay. Aniga ha igu dayin inaad aniga Cumar Maxamuud qadkan ka baxay. Runta markaa kuu sheego.
Inaadan maanta wax la taaban karo Cumar Maxamuud baa Puntland keenay.
Cumar Maxamuud maxaa la taaban karaa? Waxa la taaban karo Cumar Maxamuud ii sheeg, ma iskuul shiib bay helaan? Fiiri, aniga arday malaayiin ah ayaa Mudug ka soo baxda, Buurtinle, Buriiqa, Balebusle, Jariiban, ilaa Garacad, ilaa Gaalkacyo. Waxa daasan waa ciyaale, waxay u baahan yihiin iskuul shiib ayay u baahan yihiin iyo shahaado saxe. Ma shahaadadan feega ah oo Somaliland iyo Puntland iyo ay samaynayso ayaa la aqoonsan yahay, mise waxa la aqoonsan yahay shahaadada federaalka ka soo baxda? Waryaa, aniga dowlad baan la soo shaqeeyey.
Hadda war kalena kuusoo dejiyo, war kalena aan kaaga sii naxiyo.
Sharciyadana waa aqaan.
Puntland wareegtada soo saartay waa aragtay, soo maha?
Maxay soo saartay?
Soomaalida nimanbaa wax 2 wiig ka hor wax la soo fakfakaday, waxay yidhahdeen dad baan diiwaan gelinaynaa federaalka ah. Waa ogtaa wareegtada ka soo saartay Puntland, soo maha?
Maxaa ka soo baxay?
Waxay yidhaahdeen qofkii iska diiwaan geliya Soomaaliya nimankaa mashruucay wataan,
Ah, waxba nagama gelin.
Maya, wuxuu weyn doonaa dhalashada Puntland buu weyn doonaa bay dheheen.
Dhalashada Puntland marka maxay tahay? Adaan ku weydiinaya.
Dee ilaa waa dowlad iyo amarkeed dee.
ID card.
Maya, dhalashada ay
Puntland ID card ma leedahay?
ID card.
Soomaaliya walaa dhima sheeke Somaliland feega ahayd baana ku sheekaysanaa adduunka ilaah. Warniyow, dhalashada lagu sheegaya waa baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaligana qof kasta haysta. Ay dhiigga lagu codeynayana waa ay dhiigga lagu codeynayo qofka reer Puntlanderka ah ama reer Galmudugga ah ama reer Muqdishoaga waxa ay ku codeynayaan. Kaarka dhalashada ah waa kaarka baasaboorka lagu qaato total scalewka. Dhalashada markay kuusoo lagu sameynaya, haddana baasaboorka lagu xareynaya. Taasi taas waa la ogyahay. Waxaan lagu leeyahay kaar baa la sameynaya inaad Soomaali tahay.
Inaadeer, su'aal yar baan ku weydiinayaa, su'aal yar baan ku weydiinayaa. Ma kula tahay Puntlandtii inay maanta ku dambeyso sidii nimanka idoorka ah ee Somaliland ay lahaayeen qaranka waa muqadis, waa muqadis, in hadeertada ma garanaysaye reere khaasa ay ku waasheen baashii ay leeyihiin Puntland waa muqadis, lagama bixi karo iyo sidan lama samayn karo iyo sidan, dadkiioo cararaya oo midba meel ka dhacay bay halkaas soo istaagayaan, leeyihiin waa muqadis, lagama bixi karo, kan lama samayn karo, waa la wada joogaa, waa wada joogaynaa? Ma garanaysaa? Hadda guryo reeradna waa ololayaan oo ma garanaysaa ayay warba looma hayo. Mas-uuliyadna waa la isa saaro, waxaa la leeyahay waxaanu nahay siyaasiyiintii Puntland iyo kanaanu nahay iyo waxbaan wadnaa iyo ma garatay? Marka waxaa moodaa baashu inay laabta ku hartay oo dadkan iska laabkacaya oo dee dadna aanan waxba ka ogeyn, degmooyinna aan waxba ka ogeyn, shacbina aan waxba ka ogeyn, siyaasadna aan waxba ka garanayn. Wallahi realityga marka la eego oo haddana aad muddo intaa inay qaylinayaan meelaha ka qunuudayaan iyo dadka kale.
Inaad Aan ku warramo inadeero, waxaa la ninka maanta waxa taagan aan garan, horta waxa soo socda ma garto. Sideeda dhanba naftaadana been looma sheego. Dadku horta dadka TikToka 90% ku jiro, yacni waa dad aan sharciyada aqoon, waana dad aan dowlad la soo shaqeyn, systemkeedana garanayn, iska caadifaysan, iska qabiilaysan. Halkaa iska dhig dadka. Waxaa muhiim ah, annaga dowlad Soomaaliya ma dhisanay? Haa, waa dhisanay. Ma ka tirsannahay? Haa, waa ka tirsannahay. Federaal ma nahay? Haa, federaal baan nahay. Meelaan uga gonay ma jirto? Maya, ma jirto. Laakiinse waxaa jirta siyaasad ay Puntland ku kala tegayso oo ah filin uu Siciidani intuu yimid nagu cusub.
Oo waagi hore nagu cusbeen ilaa waagu Farmaajo yimid, wuxuu ku hayaa shahaado lama ogolo. War cunuga iskuulkiisa 14 sano dhiganayay shahaado u baahan yahay, iskuul shir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay haddana magaca Soomaaliyeed waxa lagu keenay oo haddana gobollada loo qaybinayo inay Puntland si toosa u qaybsato. Laakiinse hadduu aad dad u xirto, shirkad aad dad u xirtay ay noqoto, annagu waxaa ognahay shirkad uu dad u xiray inay tahay filin ay soo wada dhiseen isaga iyo gruubka Aaranjan, waana lagu fahmay. Laakiinse waxaa taalla maanta Maakhir baa baxday, muxuu ahaa, Qaatuma waa baxday, waxaa kuu soo hartay nimankan Mudug. Nimankan Mudugna shirarkooda waa socdaa. Waxaa kuu soo hartay Nugaal. Nugaal tuubadooda ugu jirta, waayo ayagu iskuul shiibna ma waayaan, tababarna ma waayaan. Magaca caasimadii hay-addii timaadana dee halkaasaa la geenaya. Hay-adda lama geenaya Mudug, lama geenaya Maakhir, lama geenaya muxuu ahaaye Sool, only halkaasaa dhex oolaysaa. Mudug hala geeya haddii la dhaho, waxaa laleeyahay waa la isku haystaa. Hadda tikad baa waxaan ku dhisanay yaa Allah yaa naf oo laiskugu tegay jife Cumar Maxamuud la dhaho ay iskugu tagto, kan Sambiya joogay, kan Sweden joogay, kan halkaa jooga. Shaqa abuur baa u bilowday. Shaqa abuurkii ha u bilowdee, ma lagaa dhex dhammaanaya? Lagaa dhex dhammaan mayo. Film buu soo degsado uu leeyahay buuraha Galgalo ayaan dagaal ku qaadaya, hallay caawiyo, ha lagu caawiya. Buuraha Galgala yaa sameeyey? Xawilaadan Goolis oo lacagta looga dirayo ama looga soo qaadayo adaa iskale. Siciid Daniyo, iska bilow taleefanada ka xir nimankan. Kama xirayo, waa mashruuc, waa sheekada Hormuud oo kale. Horta may fahmaysaa? Markuu taleefonka xiro, yaa lacag loo dirayaa, yaase laga dirayaa? Ma jirayso. Inaad marka adiga marka naftaada aad been u sheegto sida Hawiye isku naasnuujiyo, soomaad arkin taleefanada in lagula dhegeysto ma ogola Hawiye, ma ogola Hormuud in lala dhegeysto, ma ogola in tracking lagu sameeyo qofkii, in taleefonkii laga xiro. Shirkadda ay lacagta ugu soo dhacayso ama ugu baxayso adaa xukuma, adaa dhex fadhiya. Marka inaad horta number one intaada dadka dhiig gelin.
Haysaa telefoonadaas iyo niman ganacsataa bas dowladda Puntland baa iskale telefoonada.
Taleefanada yaa iska Hormuud, yaa Golis iskale?
Goliste waa shirkad inaad ASO oo
Soo shirkad ma aha? Shirkadda soo Puntland ma dhex taallo?
Ah.
Ade shirkadda Puntland dhex taallo, Siciid Deni Puntland mas-uul ma ka yahay?
Ah.
Okay, shirkadaas taleefanada lacagta lagaga diray ama lagaga soo baxay ama la dhiganayo ma xiri karo taleefanada, kama xiri karo Shabaabka iyo kuwa
Waaba la baaray, sharciyana waa laga saaray ba hadda.
Inaadeen marka aniga
Tii shalayta lalahaa cid furi karta male.
Inaadeen waagii annagu aan Cabdullaahi Yusuf kow u Inaadan dhegeyso oo Xamar tagnay, wuu Hawiye la hadlay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yusuf.
Kubanaana hadda waa la xiray.
Wuxuu yidhi, "Hawiyow, maanta iisi baad ka dhigan doontaan," buu yidhi. "Haddiidan maanta furaha wadanka aysan dowladdu gacanta ku qaban, waxaad ogaataan inay furahaas wadanka oo dadkaas taleefanada lacagta iskugu diraya inta shakhsiyaad qaara ay kontarolayaan, inta taleefanada in la dhegeysta ay diidan yihiin, waxaad ogaataan Hawiyow inuu kan hooyadiis dhashay kan kale uu handadi doono, inuu dhihi doono, 'Halow, lacagta ma soo diray mise madaxa kaa toogtaa?' Tamtigii baa socota. Inaad wax Shabaab la dhaha ma jirto. Waxa waa mashruuc, waa la ogyahay. Kenya saldhigooda gabadha ma seexatay, Kenya saldhigeeda yahay. Waxaa la ogyahay Kenya saldhigeeda yahay, waa Itoobiyaankii oo meesha wada fadhiyo saldhig u ah. Waxaa la ogyahay wixii oo dhan waa la ogyahay. One day baa lasoo afjari karaa haddii maanta Hormuud la xiro oo dowladda furaha la wareegto. Maalintan inaan xirna damacnay, watay shaati maxkamad noo soo gashteen oo naga hor yimaadeen oo nala dagaaleen. Kenya hadda taleefonka lacag baa lagu kala dirsadaa. Hal qof haddii inta lacag baada lasoo waco, la dhaho lacag baada keen, isla markii embaasaad wacaysa, waxaad leedahay lacagtaasaa taleefonka isoo wacay, ama taleefonka xataa loo number haddii lagugu soo waco, isla markii tracking baa lagu sameynaya, bartuu joogaa loogu tegaya, barta uu jooga, baraanjiga joogaa loo diraya, waa lasoo qabanaya. Tracking TomTomka oo kale inta la geliyo. Marka inaadeer waxa aan Somaliland ka soconayn, aan ka soconayn Kismaayo oo ka socda Xamar iyo meeshaan, waa filin la isla ogyahay. Annaguna waa ognaa, waa sheeko aan kasoo daalnay. Puntland hadda sheekada weli kuma baraarugsano, way iska qiiraysan yihiin, may fahantay? Laakiinse qofku markuu mucaarad yahay, aniga meesha hooyaday baa ku nool, walaalahay baa ku nool, dadkaygii baa ku nool, waa hilibkaygii, waa u dhashtay, waa salkaygii. Ma been baan ugu sheekeeyaa? Ma waxaan dhahaa waxaas yaan la qaban? War waxaana cilada qofka mucaaradka ah sida saxda wax kugu sheegaya qaado. Furaha wadanka ha la soo wareejiyo, Siciidani ha kontaroolo Hormuud, taleefanadana ha la dhegeysto. Ninka soo wici kara waa kee? Marka kii soo waca Ilaan shirkadihii bay lacagta u talaa, taleefanadii dadka inta laga soo wacalay lacagta baadaa taleefonka kusoo dir, waana loogu diraya, isla shirkadaa ka diraysa. Qofka maanta baa qaadanaya, qof kastoo reer Puntland weydiiya, haddaad soo qaadanayso, muxuu ahay, bahalka lacagta lagu shubo, baasaboorkaaga keen baa lagu leeyahay, aqoonsigaaga keen baa lagu leeyahay, waxaaga keen baa lagu leeyahay. Waxaagii markaad geesaa lagu furaya, kadib baa lacagna lagugu soo diraya, lagaana diraya. Okay, shirkadaas marka lacagta ay kusoo dhacaysa, kasoo baxayso oo furaha haysa Goolis, ma kontarooli karto? Waa kontarooli kartaa. Imise dowladood baan la shaqeeyay? Etoobiyaan la shaqeeyey, Kenyaan la shaqeeyey, tan Soomaaliyaan la shaqeeyey, laba jeer baa xildhibaan noqday. Cilada miyaa ma ogahay? Maya, ma moogi. Ma Al-Shabaab baa la aftari? Waa la aftari karaa, laakiinse madaxweynuhu ma yeelaya? Hormuudda laftigeeda madaxweynaha iyadaa keentee. 40 malyan baa laga shubay. Xasan Sheekhe ma hadli karaa? Asna wixii dibadda ka soo qaato ayuu qaadanaya, ayaguna waxay qaadanayaan cashuurta gudaha. Waa dhil wadankan ganacsadayaal baa haysta, cid walbana waa ogtahay.
Taa waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay oo hadda qoladii lacagaha bixisay waa wuxuu Qoorqoor iyo u bedelay.
Xasan Sheekh ciidan ma dhisi kara? Maya, ma dhisi kara ciidan. Sababta ciidan nimankan ma ogola.
Ma ogola, ha. Ciidan ma dhisi karo.
Maxaa Xasan Sheekh lagula dagaalay? Xasan Sheekh waxa lagula dagaalay markuu ciidan dhuumasho ku dhisay.
Qoorqoor buu bedeli karaa. Xasan Qoorqoor buu bedeli karaa.
Dhegeyso, maxaa lagula dagaalay Farmaajo? Maxaa keenay inuu dhaho qadaraan geey, intaan geey, uu ciidan dhuumasho?
Dhiilkiibu ka baxay.
Maya, dhilkiibu uga baxay. Sababta nimankaan si tartiib raba inuu uga hoos baxo, may fahantay? Laakiinse nimankaana maxay sameeyeen? Xasan Sheekh bay soo gardaasiiyeen, filinka nala jir bay dheheen, ninkaan nagala toqolus, ciidankaana fashil, ciidankaas hala raadiyo, qadarab jira, intuu jira. Waagii dambena Ikraan Tahliil baa fashishay. Markay fashishana dee waa tan laga daba tegey, ha laga daba tegay iyadoo saas leeyahay ma soconayso. Ciidankii wuu gatay, wuu yeelay, may fahantay? Waa tii ciyaal iyo naaga iyo kuwa bahalkii xerooyin qaxootiga laga soo jafayay.
Su-aal kalaan ku weydiinayaan adeere. Clip baan la isoo diray shalayto, si fiican ma dhamaysan. Ninkii shuuta ahaayo niman macawisleeya horkacayo qoriga sitaa garabka waji maxkamadda maxiranta.
Inaadan maxkamadda ma xirna. Meeshaan inta laga takhalusaya dad ma kuu sheegaa oo la baabi'inayo oo siyaasadda laga ilaalinayo? Jifa Cayr la dhahaa kow dheh, jifa Agoonyar la dhahaa laba dheh, jifa Mareexaan la dhahaa saddex dheh, jifa Cumar Maxamuud la dhahaa afar dheh, jifa la dhaho Dhulbahanta shan dheh. Intaas horta si toosaa la rabaa in laga dhiga maata caalale. Haddaan kuu sheegaa, waa inta siyaasadana laga ilaalinayo, taargetkan lagu yahay, may fahanta? Qabiil Ceyr la dhaho Sacad iyo Salebaan baa u tashaday. Qabiil Cumar Maxamuud la dhaho, kuwan kale waa iska korsaar, mataqaanaa, cidna ma xisaabinayso. Qabiilka keliya oo ka hor imaan kara Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waa Cumar Maxamuud oo dhan. Waa inaan siyaasadda kala dagaalanaa. Qam Ciise Maxamuud iyo waxaa u tashaday Cismaan Maxamuud, siyaasaddii bay ka ilaaliyeen. Maxaa kuu soo haray? Maata caalana in laga dhigo. Niman la yidhaahdo Cayrna Saleebaan iyo Sacad baa u tashaday inay qadka ka saaraan, waayo ninkaa xog badan hortaabu xanaaqaa, soo ma ogid? Ayadana qadkaa laga saaray. Nimankan lagu leeyahay Agoonyarna waa nimanka Abgaal ugu xoog badan. Hadda Harti Abgaalka, Warsangeliga iyo nimanka la yidhaahdo Agoonyarka waxay isleeyihiin Harti Abgaal, laakiinse midna waa Warsangeli, midna waa Agoonyar. Warsangeligu waa Jifayr. Weligaa dhul Warsangeli Abgaal leey la qabsaday ma aragti? Waa Jowhar iyo intaas waa maya, laakiinse inta dagaalku ka socdo iyo inta la wada qabsaday waa wada Agoonyar.
Maya.
Horta ma fahmaysaa? Waayo waxaa ka dhashay Sheekh Shariif, waana dadka keliya oo awooda oo ka hor imaan kara ninka la Xasan Sheekh.
Si fiican.
Wuxuu ku khasban yahay inuu Xawaadlo kusoo jafo, inuu Shabaabkan kusoo jafo, inay Oromadii hadda dharka inta bedelata. Waxaa hadda xoogga u dagaalamaya waa Itoobiyaankii. Dharkay kuu bedeshteen, dhag waxaa la iskaga kaa dhigaa Shabaab meel walba qam waana sheeko.
Oo Shabaab ahaan bay u dirirayaa.
Shabaab ahaana u diriraya. Waxaa dagaalamaya maxaa u taqaa hadda yimid? Waxaa dagaalamaya waay soo 20 kun lama soo gelin.
Wallahi nin baa kilibkaasoo kale isoo diray igu yiri Sheekh Shariif
Muxuu kuugu soo diray? Anaaba riil kuugu sheegayba, dharkaa laguu bedelanaya, maxaa kaa khaldan?
Fiir, Sheekh Shariif baaba ka dambeeya ku leeyahay Shabaabka hadda.
Sheekh Shariifka ka dambeeya maxay tahay? Xasan Sheekh baa ka dambeeya oo watee. Xasan Sheekh yaa Itoobiyaanka soo saxiixay. Warjilib baan duqeynaya, Itoobiyaanku duqeynaya markuu ku leeyahay ceelashii biyahaba la haystaaye, dhulkii oo dhan baaba la haystaa, ceelashii biyaha intee bay u jirtaa? Xamar 15 daqiiqay u jirtaa. Maxaa keenay Jilib? Waa mar habaabintii ugu weyneed, waa la iswaalaa, mataqaanaa.
Waa marhabaabin weeye.
Marka inaad meesha waxaa taalla Wadankan ganacsadayaal baa la wareegay.
Puntland.
Hooyadii ilmaheeda la qaxi kartaa la qaxdo. Wadankii dadkii reerkii tashan kara ha tashado, reerkii gooni u bixi kara ha u baxo.
Meeshan waxaa taala dowladna ma soo socoto, mashruuc baa socda. Mashruucna waxaa uga bixi kartaa inaa ama tuugada la shaqaysato ama aad daawato, wax kaloo uga bixi karta male.
Naciimo garaada.
Waqtiga ugu fiican ay qabta ii sheeg.
Yiri waqtigii ugu fiicnay.
May waqtiga ugu Fiican ay qabto Puntland ma maxkamad sare leedahay oo siciidani qabanaysa xildhibaanadeeda? Puntland maxkamad sare ma leedahay? Xamar ma leedahay maxkamad sare oo xildhibaanka iyo madaxweynaha la xisaabtamayso? Waa maya. Xasaanad buu leeyahay, lama taaban karo, kana lama taaban karo. Waxaa la dhahaa maxkamadda Puntland, maxkamadda Jubbaland, maxkamadda Koonfur Galbeed. Inaadan wadanku hadduusan maxkamad sare lahayn, waxaa dowlad ugu sheegta waa khalad. Wadan aan ciidan Soomaaliyeed isku darsanayna waxaa dowlad ugu sheegta waa khalad. Waxaana waa ka soo daalnay filinkan hadda socdo oo meesha xun kusii dhacayo. Inaadan si toos weliba meesha ugu darneed hadduu maraya wadanka haddaan maxkamad sare loo samayn. Maxkamad sare maxaa la sida baarlamaanka loo soo xulayo oo jifo walba looga soo qaadayo ayaa waxaa la rabaa nin xugmiyey oo xalaaleeyey oo waxbartay oo ehludiina in laga soo xulo, jifo walba u fadhiyo, sida safaaradaha wadanka nin walba Hindiya.